Maanta waxaan joognaa iskuulkii Laamalooshka oo maalintii hore aanu nimid halkan, anigiiyo guddoomiye Maxamed Amiin iyo qoladeedu way socotay, aanu ardayda ugu nimid iyagoo waa halkaasa ku dhiganaya waxbarashadii halkaana ku watay. Taasina ay ku timiday waxbarasho jacaylka ay waxbarashada jeclaayeen dadka reer Laamaloosh oo isku tashadeen inay waab wax ku dhigtaan ay go'aansadeen. Taasina waa adiga midhaheedii aad maanta haysaan ee maanta iskuulka u marayo 90 arday. Tuulooyinka markaan eego, waa tuulada ugu ardayda badan leh, waayo tuulooyin fara badan oo iskuulle laga dhisay oon arday ku dhigan, ama marka ardayga la keeno 2 sannadood ama dhigto ama 3 sannadood waxbarashada laga saaro. Waxaan idinkula talinayaa inaydaan ardayga ka lumin mustaqbalkiisa, eed weliba intan iminka dhigata aad soo kordhisaan. Waxaa loo baahan yahay maanta halkan iskuulka ku xiga, iskuulka Gogeysa iyo ka ku yaalla maxay ahaydeen Boocda iyo ka ku yaalla Macallin Barkhad, dee iskuul kale u dhexeeya ma jiro. Marka waxaa muhiima ka gaari waaya Macallin Barkhad inuu dee ka yimaado, ka Gogeysa tegi kari waaya inuu ka yimaado, ka tegi kari waaya Boocdu waa inuu ka yimaado. Iskuulku horta xuduud malo, nin waliba halkuu doonu ka iman karaa, u dhigan karaa. Waxbarashadana waa loo lugeeyaa oo meel kasta wuu u mari karaa qofku, wax uu dhigan karaa. Gobolkeenna degmada Gabileyna aad ba u ballaarhanta. Dowladda hoose Gabileyna waxaa saaran culays aad u fara badan oo ka saaran, hadday tahay adeegyadii bulshada, hadday tahay xaggii waxbarashada. Qofka horta og ee xogogaal u ihi waa qofka gunta u gala ee dheriga malqaacadda u qaata madbaxa islaantunbaa og. Anugu waan u soo qaatay malqaacadda, waan ku jiray dowladda hoose, waan soo ogaa dowladda hoose waxay yimaada iyo waxay reer Gabiley ka doonayaan. Waxay reer Gabiley ka rabaan dowladda hoose iyo waxa dowladda hoose yaallaa iskuma miisaana. Ummadda reer Somaliland waa isku tashataa, isku tashi wax ku qabsataa. Taageerada waxbarashada reer Somaliland, hadday tahay gobollada bariga, meesha ay ka helaan waa qurba joogta. Halka innaga inaga maqanina waa isku tashigii qurba joogta ka maqan meesha, oo qurba joogta reer Gabiley ama Gebile ka tagtaa kuma soo fikirto dadkii deegaankii Gebile ku noolaa inay wax u qabtaan. Maanta dowladda hoosaa dhistay 80%, 90% waxaa dhistay dowladda hoose iskuulka. 10 bay ku lahayd qolada Girda la yidhaahdaa. Intiibaa ugu dambaysay, maalintii baana ugu dambaysay iskuulka la yidhaha maxay ahaydeen dugsiga sare ku yaalla Kala Baydhka, kaana waxba kusoo darsadeen. Maalintii ay wax kusoo darsadeen baa ugu dambaysay. Intii waxa dabooshay dowladda hoose oo waday. Macallimiinta ku jira dugsiga la yidhaha maxay ahaydeen dugsigaa sare Kala Baydhka ilaa maanta mushaar ma qaataan. Ta mushaar la'aanta waad ka siman tihiin dugsiyo badan oo waddanka ah ama Gebile ka kooban tahay. Haddana Gebile waa la xantaayoo sidii xildhibaanku sheegay waxaa la yidhahdaa galbeed baa loo wada shubay iyo Gebile baa la wada geeyey wixii ay xukuumaddu lahayd. Sad ayna cunin baa Gebile had iyo jeer la cunsiiyaa. Wasaaradda waxbarashadu dee markay dowladda hoose dhistay iskuulkii ay qalabayso ee arday dadkii ku abaabusho ardayda inay soo gasho, dowladda wasaaradda waxbarashada waxaa looga fadhiyaa inay macallimiinta gulna siiso, mushaharkooduna u bilowdo. Dee nina ku sugi maayo 7 maalmood, 7 sannadood nina ku sugi maayo meeshaa cidlada ee gerigo'ankaa ee maqaayad wax ka socon aanay lahayn, ee meel uu wax ka raadsada aanay lahayn. Dee suurtagal maaha inuu fadhiyo. Dee wasaaraddu waa inay xil ka saartaa inta shaqaale cusub la qorayo ee dad cusub la shaqaalaynayo, intii shaqada haysa tabarucaadka ku shaqaynaysay dee waa in gunooyinka lagu daraa. Hay'adda shaqaalaha waxay tira koobtay shaqaalihii dowladda intay yihiin bay ogaatay, wixii dhintay bay ka saartay, wixii caaglaha ee la qaadanayay bay ka saartay. Kun iyo dhowr boqol oo macallin baa laga saaray, kun iyo dhowr boqol oo shaqaalaha laga saaray. Dee waa in lagu buuxiyaa macallimiinta sida tabarucaadka wax ku dhigtay bilaa mushaharka. Taasaan ku codsanaynaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ayaan miidiyaha u marinayaa inuu hawshaasi ka howlgalo sidii macallimiinta soo saaraysa warshadda soo saaraysa ubadka yaryar ee maanta wax u dhigaysa in la daboolo. Dugsiga la idhaa Agamsaha ku yaalla waxaa dhigta sanad walba waxaa 40 ardayba ka baxa, standard 8 kaga baxa iskuulkaas. Waxaa laga qaadaa imtixaanka goobtooda laga qaadaa, wasaaradda waxbarashada ugu keentaa. Nimankay sidaa uga warhayaan haddana waa bilaa mushaar macallimiinta u dhigta. Waa khasaaraha iyo dhibta nagu dhacday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose waxqabadka ballaadhan ee halkii ka sii wadeen ee ay ka fuliyeen degmada Gabiley, ee iyagoo aana ku koobnay sida degmooyinka kale magaalooyinka gudahooga, ee ay degmooyinka jaarka la'ah iyo deegaamada magaalada ku dhowba ay wax ka qabtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.